Jimcaha fiican. Ya.
Walaashaana meeqa jirta marka la kufsanayo?
Walaashay way yareed, laakiin intii jirta aniga ma arko.
Bal nooga sheekaysay wax u dhacay, noo bilow qisada, noo bilow.
Hooyaday way shaqaysaa. Hooyaday markii magaalada kale aado oo wuxuu doon naga samaysan jiray, inuu ciyaalka banaanka u saaro uu dhihi jiray, waxbana ha sheegin inuu dhihi jiray.
Yaa waaye qofkaas? Noo sheeg marka qofka waxaa doonta ka samey qofkan, yaa waaye aa ka sheekeynaysa?
Aabahey anigu wax uu sameyn jiray.
Ya?
Aabahey.
Waxa kufsanaa ma aabbahaba?
Haa.
Objection, objection, objection. Back off.
Daarow, WhatsAppka fiiri.
Kufsanaya ma aabbaha ku dhalayba?
WhatsAppka fiiri.
Haa.
Objection. Saaxib, wax dhici kara maaha.
Inna lillahi wa inna miyuu ma cabi jiray qamri? Qamri miyuu cabi jiray?
Khamri ma cabi jirin, laakiin jaad iyo sigaar iyo waxaas uu cuni jiray.
Aawo hadda aabbaha marka?
Maxay ahayd, Gaalgacyo buu jiraa.
Marka ma aabbaha oo idin dhalay idinkaa mise aabbaha oo hooyo oo soo koriyo hooyo qabay?
Maya, asagaa nu dhalay.
Yaa idin sheegay inaad ma taqaannaa aawo idin dhalay?
Hooyaday aa noo sheegtay.
Aawo hooyada inta joogtaa?
Gaalgacyo.
Taliyaha nambarka ii soo dir ku dheh, taliya u dir.
Aa ku diraa qad waa ka maqan hadda, qad kuma jiraan.
Hooyadii waa ogeed oo waxa waa iyada xataa wuu dili jiray, ma fahamtay, Daahiro?
Okay.
Aabbaha xataa waa la xiray tir 6 bilood oo xirnaa, waa la soo daayay.
Daahir, WhatsApp waxaa kugu soo diray, fiir tan kale soy waxaan wareer waa fat no anima.
Ani markay tiriba aabahey waay waaba boodaba
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Kiiska anaa maanta ilaa waxa wacay walaalkood, ilaa waxa wacay maamada, gabadha, wax dhan aan wacay. Dhegeysta. Maamada markaan wareystay, maamada waxbay qarinaysa. Wiilka markaan wareystay, wiilka asaguna waxbuu qarinaya. Wuxuu yidhi gabadha midala joogta ahaa iigu dhiiba. Ayadii wuxuu yidhi walaalay inaan ceebaysa maa ugu tala gashay. Aniga wuxuu yidhi mar daba waxaaba isheegan ma idin sheeganayay buu yidhi.
Intaas ma dhana ceebeysa ugu talagasho ma dhihis?
Haa.
Okay saaxib, ani kiiskan
Maamadana waxay tiri gabdhuhu waa ii sheegay inay tiri kiiska ah inuu ninkaa waxaa ku sameeyey, laakiin anigu nadartu shaahid ma ihi bay tiri, waana ii sheegi jireen tiri. Kabacdi waa la dacweeyey tiri, saldhiggaa la geeyey.
Kaashif, kaashif.
Sugi haan waa ku dhameeyo.
No, waa ku fahmay. Hal midaa ku weydiin adiga.
Ah.
Adaa abu Soomaaliyeed taa, sax?
Sax.
Ma Ilaah baa kula og, yani ma aaminsan tahay in aabba ceelkiisa kusoo laabayo ilma xalaal?
Waa ku soo laabtaane. Kii anabe horeba.
Dhegeysta marka Akshay mid ku sheego.
Taas way sameeyaan waxaan meher kuma dhalan deed.
Akshay mid ku sheego.
Fiiri, odayaashan Soomaalida iyo naagahan waa iska uun igu nikaaxi been ah maahane. Baalku meher baa loo baahan yahay. Fiiri, meherku wuxuu leeyahay sharuuduu leeyahay, axkaamuu leeyahay.
Wiilka markaan wareystay wuxuu yidhi, xitaa wiilka markaan wareystay hadallada maanta dadkii leefkayga joogay way daawanayeen hadallada wiilka, wuxuu yidhi odaga xoogaa maskaxiinu u xanuunsan yahay. Maamaduna waxay tiri odaga maskaxiinu u xanuunsan yahay. Kuwiisoosi way maqlaysa.
Niyo ani midaad iga dhaadhicin maskaxiyan qof ka xanuunsan yahay hoosta kama xanuunsananiyo, labay kala tabaash.
Dhegeysta.
Yaa ma hoosta ka xanuunsan yahay ama maskaxiyan u xanuunsan
Odaga iyo habartaba.
Fiiri, way sameeyaan.
Nin maskaxda ka xanuunsan hoosta kama xanuunsano.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Gabar TikTok caan ka ah oo xaquuqdii waxyaabaha u dodoodo, ayada iyo laba dhalatay waalaheed, aabbaheed baa fuuli jiray oo alkulista ah Nairobi. Ma fahamta? Informationki markaan baarana sax buu noqday. Ma fahamta? Way dhacdaa odayaal alkulista, sababtoo ah horta ma taqaanin wax la aado dadka isu kacsan ama isu hamoon ma taqaanin. Waa qofka markuu odaga xalaal ku guursaday maamado kale uu shuruudaha axkaamta buuxiye wey. Laakiin waxaan hadda Soomaaliya isku mehersaday iyo wax saxa ma aha.
Waa la ismasaafeysanayaa, waa la is meher ka hor baa la is
Midda kale daaway wada qaataa alkustiyaal waay.
Meher ka hor baa la isbiibiyeysanayaa.
May nooga dhiga ilma inka tooste fiiri. Ilma inka tooste ku dhashay oo kuuma kasin ku dhashay oo kale, yes, taas waa idinka yeelaa, laakiin guur xalaala hooyo iyo aabbo joogaan inuu aabbo ciyaal kusoo laabto 5 sano jira, haddana naaga gabar yar oo naas aan lahayn see lagu kacsanaa? Waxaa inuu caqliga shaqeyn rabaa.
Taniyo keeshii horta maamadu inaad keentaa. Anigu fiiri, Runta kama sinaysti si toos ah. Kiiskan baraha bulshada gees to gees, gabadhan haddu haddii ayadu waxay sheegayso anigu waan dareemay arrintii horta.
Hadda gabadha korkeeda waxaa ugu sheekeysanaysaa gabadha Daahir oo caadi ula hadla.
Yasmin, hal mar ii keeda kaaso. Gabadha horta way dulmusanta, Daahirow, waana yar tahay. Waxa loo geystay wax yar maaha.
Yasmin, adiga weligaa laguma kufsana, meel fadhiiso. Kufsiga lagaa reebaya.
Taliyo, nambarada maadirsidna taliye.
Daahir wallahi maxaa tahay maalinta ilaahay naftiisa calool xanuun ay hortaa waxaa
Nambaradii iyo dadkii oo dhan baa loo baahan yahay.
Ah, waa u diray nambarka odaga, u diray nambarka wiilka kusoo diraa, nambarka odaga waa diray.
Nambarka hooyadana ugu dar waxa dhan.
Ah, nambarka hooyada waa usoo diray.
Daahir, weydii walaasheeda dhacdada iyada lagu sameeyey, ma walaasheed baa lagu sameeyey iyadana oo kale?
Horta adeer macaa, Nairobi hadda yaa kugu biila?
Yaa.
Yaa kugu biila?
Cidnaba ugu biirin.
Maxaa qabataa?
Maamaa Gaalgacay iga soo horta waa inta i keensatay.
Aa u shaqaysaa?
Haa.
Ah, may arrintaada waa la wareegaynaa, waxna lagu qabana doo la yidhaahdo. Kiiskan
Lambarka wiilkan kusoo diray, Daarow.
Ya aan soo baara kiiska, aan soo baaro.
Nambarka
Waxa baaris waqti bay siin kartaa aan ku baara kiiskaaga?
Haa.
Ya.
Haa.
Daardiin soo qabta.
Okay, marka yani hadda iska baxmaa ka wadaa gabadha.
Ah.
Ya.
Gabadhan waxaa hayso, dhegeysta, idin sheego, gabadhan waxay la joogtaa gabar oo ka soo waday Gaalkacyo, ka soo waday oo macala kiiska markuu dhacayay xodogaar u ahaaday oo ilaa saldhiggii booliiska iyo macala xitaa wiil askariya xitaa lacag ku siisay inuu ninka odaga lasoo qabto oo la xiro bay la joogtaa. Anugu waa ku wareeray, maskaxda xanuunsata maanta.
Horta waxaa la hadlaa kuwa Save Children la hadlaya Kenya iyo kuwa UN-ka la hadlayaa. Waxaa jira hay'ada qaabilsan kufsiga. Marka isbitaal la kuu diraynaa, marka si wax kuu soo gaareen iyo wuxuu dhakhtarka la rabaa inuu soo fiiriyo. Okay, mi okay ma ku taadeen?
Ayadii aabaha isku cid miyaa? Maxaa weydiinaysa?
Isku cid waa.
Waa jirin waa.
Maxaa marka Puntland iyo MJ ikratay marka ninka qabiilaaba noqon.
Okay. Waa baaraya kama hor kama dhahayno waalidku waa cimayno.
Niyo may maqlaysaa? Daal Cali soo may maqashaa?
Ha.
Niyo horta niyo waxaa iiga kaa muuqata niyo nin qalbada la jabiyey baa tahay oo qalbadu jaban tahay. Puntland baa ku wareertay. Marka annagu ma dadka guryahooda iyo gabar aabaheed kufsaday iyo miyaan kala ilaalinaa annagu? Wixii doonaa iskufsanaya. Maxaa kaa qaldan marka?
Way.
Cunugtan jareerta ee makhnuunadda ah
Ah, Daahir
Wala gabadha cayn, gabadha cayn, oy oy oy.
Puntland baa ka oo waa laga xirayaa niyo way Puntland maanta loo hadalhaya.
Gabadha Ani waxay dheh, ani waxay dheh, anaa korfayna waxay dheh.
Hadda maya, ha ka fogaata Puntland adeer gacalay.
Dhegeyso.
Puntland waa soo dhoweeyaan, nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, shaqooyin baan u abuurnaa, shaqooyin baan siinaa.
Niyo dhegeyso. Meesha uu qabiilka yimaado dhegeyso, runta ku sheegaya niyo.
Wax dhibaataa loo geysta ma jirto, laguma dilo, laguma dhibaateeyo. Meesha lagu dilo lagu dhibaateeyo koonfurta weyniyo. Laakiin meeshii nalagu soo dhoweynayay oo sharafta taallay oo nabadgelyadu taallay oo soomaalinimadu taallay in maanta oo dhan la aflagaadeeyo dee maaha dee. Dadkan mudaharaadaya marka hadda caalamku markay wax ka dhacaan waxaa la dhahaa London baa laga soo aasaasay. Hadda Soomaaliya hadday wax ka dhacaan ma Puntland kaliya lala aadaya hawl oo dhan?
Kaamara iska xiraa.
No, Puntland meel Soomaali degan tahay oo sharaf ku nooshahay oo amni ka jiro, dowlad ka jirto, kala dambeyn ka jirto wey. Qofka u dhashay iyo qofkan u dhalanna labaduba waa isku xuquuq, isku xaq wey. Isku sibaa loo tirid karaya, isku sibaa loola dhaqmaa, isku sibaa loo ilaaliyaa, isku sibaa isbitaalku uu free ugu yahay, isku sibay ma garanaysaa shaqooyinkooda iyo nidaamkooda u qabsadaa. Marka qalbadu yaysa ina jabnaane, meeshaan tagtay oo taagsatay adeer xiniyihiina iyo reerihiina fuula. Gabadhan inaa walaasheenana ha caddayso meeshay wax ka dhaceen iyo qaabkii wax u dhaceen. Laakiin Puntland baa lagu waxeeyey gabar hooyada aabeed kursaday, miyaan ka ilaalinaynaa marka?
Daardinow, Daardinow, dhegeyso.
Daardini oo dhegeyso horta Puntland Dhegeyso Daardini, Puntland horta gabadha waa la dacwo askarta waa soo qabteen, waa la xiray. Odayaal dhaqameed, dhegeysaya, odayaal dhaqameed baa waxay yidhaahdeen kiiskan waxaan waxba kama jiraan iyo wixii baa daboolay.
Horta niyo waxa aan niyo run ma rabtaa mise been rabtaa?
Mayne laakiin maamulka Puntland hawshiisa waa gutay oo waa odaga waa la qabtay oo waa la xiray, laakiin odayaal dhaqameed waa kharibay.
U kaadi kaasi Saa kuma fahmo wax. Niyow Puntland ilmaha saqirada lagu kufsadaa, Farxaan Faajo weelka la kufsadoo la dilay. Nin wasiir ku-xigeenka laba gabdhood yeeyey oo casayaale waxaan ku sameeyey. Niyow annaga been nagama dhacsiin kartaan. Majarteenow maa koonfurta la dhaho oday baa gabadhiisa fuulmaal dhaho. Wuxuu odaga arku samaynayaa. Meeshu waxay noqotay meel qoomaluud bay noqotay ilmaha lagu kufsado saqirada. Meeshu meel quruntay noqotay hadda cunuga qooqaaga lee. Wallahi inay kufsanaysiin anaa hubo wax ka duubaysiin.
Ninka Jabra markuu tagay maxaa ku samayseen? Waryaa idinka dagi annaga hanawaalina. Waxaana waa wax maalin kasta joogto noqdo wey.
Okay, Mudgal.
Marka Anaa baaraya, igu jir qadka, igu jir, anaa baaraya warka anaa keenaya.
Mudgal. Okay, dhegeyso meesha, dhegeyso adeer gaclay. Iyo Puntland dad sharaf leh oo karaamo leh baa leh, sharci iyo shuruucna waa leedahay. Haddaan usoo gudbo meeshaa ka timid Galmudug iyo koonfurta iyo Muqdisho intaba, cid la kufsaday, cidaan la kufsan, cid ka warqabta male, sababtoo nidaamna male, dowladna male, sharcina male, dadkuna meelay u dacwoodaan ma haystaan. Annagu waxaa la helayaa meelo reference iyo saldhig iyo ciidan iyo boolis iyo wax walba jiraan. Marka reerahan cabanaya, annagu dadkii soo dhaweeyey baynu nahay, dadka amnigooda iyo kala dambayntooda sugay baynu nahay. Waxaynu nahay dadka keliya oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya markay burburtay aanan hal maalin qof koonfur ka yimid aan lagu xadgudbin, oo dadka ay la siman yihiin niyo. Marka adeer, adigu haddaad ka timid meel cajiinka layska qaato, meel hooyada lagu kufsado, meel aan lahayn cid loo dacwoodo, haddaad adigu ka timid, annagu meeshaan ka nimid waa meel nidaam ka jiro, waa meel dadkeedu is ilaaliyaan, waa meel diin taalo, waa meel yaal.
Daardiin, dhegeyso. Kazim, arrinta meel fog bay gaartay. Gabadhan dhibaatada la geystay dhegeyso. Gabadha aabbaheed baa kufsaday, aabbaheedna waa la dacweeyey, waa la xiray. Kiiska isagoo socdo oo baarisis socoto, gabadhii aabbaheed lacag intii siiyeen saldhigii ninka la sii daayay ninkii gabadhiisa Sii daa, sii daa
Okay, gabadha su'aal baan weydiinaya, ii kaada Axmed Simbo. Axmed Simbo, ii kaada. Ii kaada. Ah, may maqlaysaa Roodo?
Baardiin, taliska booliiska wacayaa Gaalkacye, arrintaan aan ka wareysanayay. Waxaan kaa rabaa gabadhaasi hadal xun yuu afkaaga gaarin. Waxaad doonto.
Daahirdiin.
Anuu gabadha Soomaaliyeed wey magacay.
Gabadha masaakiin waa iska dhaaf, waxa maka taqaanaa. Teeda kale Soomaaliyay
May anaa su'aal ii kaada.
Inta kale gabadhaas
Roodo, may maqlaysaa?
Kufsiga Soomaali meel uu ka jiri male.
Waryaa ilmo yar oo la kufsaday.
Soomaali dhan waa wada xoolo.
Ii kaadi.
Qabiilka iska dhaafa.
Yasminay, Yasminay, ii kaada inaad. Yasminay, ii kaada.
Haye haye.
Roodo, may maqashaa? Maqashaa? Hadda Roodada aan hadlayno rabadkaa maxay ahayd meesha soo fariisiyey? Marka musalsal baa keensatay. Maba hadlaysay.
Daahir, iska dhaaf gabadha, Ilaahay ma taqaana.
Yaasmiinay, muud gal, haddii kale mursadan dul istaagaya si toosan iyo muud iska gal kiisa ka fog.
Daahirdiin, gabadha iska dhaaf miskiinta.
Aan waraysta gabadha in adeer.
Haye.
May maqlaysaa Rood? Abti, may maqashaa Rood?
Haa.
Abti, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigu waa gaar maskiina wey. Abti, bal siday wax u dhaceen ii sheeg. Sidee wax u dhaceen? Puntland goormaa tagtay?
Waa degneen.
Intee sanaa deganayay?
Waa nugu dhalay maxaa?
Yaa kula jooga oo aad eegeysaa?
Yaa.
Yaa kula jooga hadda?
Maamadii aa la joogtaa intay keensatay.
Maamadu yaa weeye marka?
Yaa.
Innagu psychologistaan nahay, maskaxdaada iyo indhahaagaan akrinaynahay. Maamada kula joogta yaa weeye?
Raxaweyn waaye.
Ahay, raxweyntii anigu aan gubay weeye marka. Ah, wax fuusto ay raxweyn wadaan weeye. Stos. Dhegeyso. Adigu hadda xaggee ku suganta?
Nairobi aa jooga.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii naag.
Hadda ina adeer isnoolee si xayiyo u hadal. Hadda laguguma hayee, qof xoraa tahay. May maqashaa?
Haa.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii aa imaada ku dhahay.
Soonkii baa timid. Okay. Dhacdada kaaga dhacday koonfurta Gaalkacyo goormay ahayd?
5 sano markaa jiray.
5 sano. Okay. Sidee wax u dhacay? 5 sano jir miyaa wax kala og in la kufsaday iyo inaan la kufsan?
Markaas uu ugu bilaabay.
Hadda gabadha yaa yareeyey?
Maxaa qaldan? Nacla ixirtiiska ani weynanina. Maxaa qaldan?
Daahir, dhaaf gabadha.
Okay.
Daahirdiin.
Maanaa waraysi ka qaaday.
Weydiinaysa gabadha way khaldantaa Daahir.
Ana wereerinaya dee.
Islaamateed miyaa?
Okay.
Anaa Daahirdiinow, anaa lank weynayaa rabay aniga waa.
Daardiin, maqlaysaa? Daardiin. Gabadhan dhibaatada loo geystay ilaa iyo hadda qacdeeda ku jirtaa.
Neo muud galatay. Kaana idinku ma Puntland baa ka timaadeen?
Tartiib ula hadla gabadha.
Axmed Simba, muud gal. Axmed Simba, muud gal inaadee. Kiiskan anuu ii yaallaa, anaa reer Puntland ah. Anaa Puntland aasaastay oo samaystay oo ilaalsada oo dhowrtaniyo. Sharcigii shuruucdan anaa u dejiyey. Stos. Ducuun Axmed hadlaya.
Dhegeysta adarka Cali. May maqlaysaa Rodo? 5 sano adoo jira maxaa kugu dhacay?
Aabahey ayaa kufsan jira ku dhow.
Meeqa sano jir baad ahayd markuu abbaa ku kufsanayay?
5 sano jir.
Ah, okay. Hadda ilmaadareyaal caqli baan leenahay. 5 sano jir miyaa in la kufsaday iyo inaan la kufsanay iyo in shaa la siiyey, in biyo la siiyey iyo
Walaal Rodo, listen to me. Anigu dad damiir leh baan nahay. Gabar saqiir baa tahay. Wixii kugu dhaceen waan u jeednaa. Anigu hal mid baan kaa rabaa.
Hee.
Dee Daahirow, maxay tahay xirtaan aad u dhigtay moderatorka? Waa maxay? Hooyo ma kula joogtaa, abaayo?
May.
Hooyo taleefon ku dhig. Hooyo noo reebi.
Muudka maa laga daayo? Muudka muud baa lay saaray inaan maanta dhan waa hadlaya. Ilaahay weji waa adkaatay. Dhegeyso, dhegeyso. Kiiska kan kiis fashila weeye. 5 sano miyaa kala og kufsi iyo kufsi la'aan? Meelay wax ka maraan buu maraya.
Kursiga xanuun Daahir Diini, Daahir Diini, gabadhaan ka fogow.
Waxba kuma yaalaan. Hadda Yaasmiinay, maxaa ina adeertay qaldan?
May de ana calooshay xanuunaysa de. Daahir Diini, Daahir Calis, iska celi gabadha masaakiinta, iska dhaafa boowo, Ilaahay ka baq, isheeda ka cabso.
Gabadha waa waraysanaya, soo kiiskii inaan waraysana maaha?
Maya walaasigaa walaasha jas jas eh waa wallahi oo bilow talaa.
Maxaa idinka qaldan?
Daahir, Ilaahay ka baq, ittaqullah, amaansii gabadha masaakiinta. Aaba baa tahay, imagine gabdhaha saan loola hadlaayo ayadaa already jug soo gaartay.
Yaasmiina, ii kaadi.
Masiibe.
Abbaayo, fiiri, aabbaha xagee ku sugan yahay hadda?
Gaalgacyo joogaa.
Meeqa sana jir weeye aabbaha?
Ma ogaa intuu jiro.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Anaa 14 jira.
14 jir baa tahay.
Haa.
Okay. Goormaad ogaatay marka aabbaha inuu ku dhibaateeyey? Goormaad arrintaa kugu soo dhacdo? 5 sano dee maada hadal fiican kuguma jirin, caqli fiican kuguma jirin, waxgarad fiican maadan ahayn. Goormaa arrintan ogaatay?
Ma ilaa aan ka weynaado waxaas wuu waday, walaashayna way ii sheegtay.
Goormaa marka aabihiin iskuulkii dambeysay inuu aakhire kaa xiro?
Yaa.
Aabbaha markii kuugu dambeysay oo waxa aad tiri 5 jir buu iigu bilaabay aad kala tagteen, goormay ahayd iskuulkiin dambeysay?
Haa. Oo waxaas ugu sameeyaa.
Hadda goormay ahayd? Which year? Sanadkee ahayd?
Sanadka ma xasuusto, laakiin inta badan aniga xaafadda ma joogin.
Okay, adigii aabbaha is araggiina goormaa u dambeysay oo aad is aragtaan?
Soomaali markaa kasoo tagaya.
Sanad ka hor miya?
May, sanadka hadda lagu jiro.
Ah. Okay, maxaa kalifay adugu hadda markaa Nairobi timid inaad kiiska ka hadashid? Maxaase kuu diiday markaa Puntland joogtay Ramadaankii hadda ahaa hadduu ahaaye inaad dad aad la xiriirtay ama aad u sheegtay dhibaatada uu aabbaha kugu haya ma jirti?
Haa.
Ayaa u sheegtay?
Maamo anaa ula jooga waa u sheegay.
Hooyey ahayd maamadaas?
Ma aqaanan, waa u shaqayn jiray.
Adigu okay, adiga hooyada aawo?
Hooyaday Soomaaliya jirtaa.
Aabbaha iyo hooyadaa ma wada noolaaye?
Haa.
Hooyada ma u sheergaraysa arrintaas? Ma u sheegtay?
Haa, markaa yaraa ilaa markaa u sheegi jiray.
Haye, maxay kaa tiri hooyadaa?
Waxaas ha sheegin inay dhahdo, waa ceeb, waxaas lama sheegay.
Okay, hooyadaa iyo aabbaha ma isqabeen ayagu? Ma wada noolaayeen?
Haa, markaas way wada noolaayeen.
Marka waxa ha sheegin bay kugu tiri, in aabbaha ku kufsado waa ceeb bay kugu tiri, soo ma?
Haa, laakiin adeeryaashay waa loo sheegay.
Hooyo ka raalli noqon karta gabadheeda oo aabbaheed kufsanaya oo aamusaysa ma jirtaa? Gabar 5 sano jir jirta oo lagu bilaabo kufsi ma jirtaa? Do you think in anagu nahay dad aan waxba kala ogeyn?
Ma jirtaa?
Dadkiina hoos joogay.
Way jirtaa Daahir, Ilaahay ka baq.
No, never ever.
Yes. Yes, way jirtaa. Weliba islaamaha Soomaalida ceeb waay, aamuso, yes, way dhahaan. Daahir, gabadha masaakiinta eh ishada ka fogow.
Warniyo il hadday nagu dhacayso waa hore nagu dhici lahayd. Annagu kutaabaan aqrisanaa halka u yaalle.
Maba kugu harsana maba isha wax kaa tari waaysaa.
Annagu kiis baan gabadha weydiinaynaa. Kiis bay la timid gabadha, managa caayeyna. Kiis bay la timid, kiiskii baan waraysay.
Maya dee waa kusoo jeesoo saaya su-aasha caadi u weydii, laakiin ma jirtaa iyo ma xasuustaa iyo don't do that.
Kuwa xagee ka timid? Okay, Yaasmiin, su'aal baan ku dinaya adiga si toos oo naftigaa ku raysanaya.
Bisaa la horaa la Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka adiga naftigaan ku raysanaya, ka wareeg, ka wareeg, dhegeyso.
Ah.
Hooyada qarinaysa gabadheeda oo aabbaheed kufsanayo, adigu cilmiga xagee ka keentay iyo aqoontaas?
Aniga cilmiga Cilmi ma aha, waxay like wax jira miya aa dhahda maqt waxaan wax cilmi ma aha, wax jira waa.
Ayaa ku cilmisiiyey adiga?
Yes, wax dhaca miya?
Adigu xagee ka keentay? May Ra'yigaas xagee ka keentay?
Yes, wax dhaceen waa.
Ma familkiina lagu samayn jiray murursade?
Waaba aragnaa waana maqalnaa maxaa
May murursade miyaa lagu sameeyey? Waxa murursade miyaa isku sameeyey? Hooyo murursada ma nooca ah iyo aabo murursada?
Miya had fiiri Qof qabiil aa kala jeclaan hadda waxaa aan qabiil kala hadloosa. You think I give a fuck about qabiil?
Mayta xagee ka keentay adigu fakirka? Xagee ka keentay? Annagu waxaan ognahay meel xalaalaan ka nimid, xalaalaan ku dhalanay.
Fikirka fikirka Soomaaliya barnaamij lagu dhaariye dadka hor jooga, dad hor jooga wax ma jiraa?
Hooyo ogolaanaysa in gabadheeda aabbaheed kufsado oo aamusaysa ma jirta dii inaad
Yes, way jiraa. Wallaahi oo bilaa hooyooyin waxaa jira oo u maleeya haddii la sheego inay ceeb tahay oo gabadheedii ee basas ku asturaysa aamusta aamusta. Meeqa hooyo ku dhacday, meeqa ilme ku dhacday? Daahir Diini, muslimka Ilaahay ka fogow. Anaa ku dhacnin, laakiin qabiil ma kala jecel murusadaa sheegtay.
Wareedhe Daar Dinow, Amir iyo Yasmiin mid dhex gala hal kelmo.
Qofka horta
Fiiriyo horta niyo fiiriyo
dhex gala boowe.
Dhexgal waa maqlaysay, nin wax bartay waraysiga waa maqlaysay.
Daar Dinow.
Ha baqin.
Mayra waraysiga waa maqlayaa.
Adoo reerkii meesha lagu caayaya meesha saaran tahay, anoo haaf haafa reerkii difaacaya midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo ii xirta dida
Reer niyo reer niyo caydu waxba ma bedeshay. Aniga muudgal khaniis yahow, khaniis ku dhalay. Caydu maxay bedeshaa haddii isir naloo caayo?
Dida
Maxaa si kala bedelaya niyo? Gumaysta gumaysta dhalaa meesha fadhiya muudgal niyo. Fiiriyo niyo, dulmigu adduunka o dhan buu ka dhacaa. Wax walboo khaladaadana adduunka waa dhici karaan. Ilmahan saqiirka ah haddii aabaheed dulmi u geystay, Daar Dinow, aabbaa tahay, awlaad waa dhashay, naxariistu yoona kaa guurine in adeer kelmadda wanaagsan waa sadaqa ay si gobonnimo leh u warayso. Fiiri, waa wax walba waa dhici karaan in adeer dulmiga fiiri inta qarsoon baa badan oo
Marka nin wax barto ma waxaa dhici kara gabar 5 sano jirta may sug. Thank you very much. Ololo, ololo, maxaan idhaa? Waxaan difaacaya maxay yihiin iyo culturekan difaac, dhaqankan difaac.
Fiire, adi ol isku hadal martiini aan hoos horta Daahiro. Martiini aan hoos horta Daahiro. Martiini aan hoos horta Daahiro. Martiini aan hoos horta Daahiro.
Bay noqonaysaa because qof dambi hal mar waa ku siina abti, nin wax barta waa ku siina.
May olow fiiri, olow fiiri, hal hal mar fiiri, may abti hal kelmo inta qarsoon Sii daaya.
Ba fiiri anaga may waa ku siina, waa kusoo kufinaa. Ha, marka anaga wadamo qurbaa joognaa, wadamadan qurbaa waxaan ku baranay oo ku aragnay anything can happen, lianno waxa waaye dad gaalaa oo fataraa, laakiin anaga wadanka wadamo muslimiina ka nimaanay. Waxa waaye gabaraha waxaa leeyahay abtigeeda wax ku sameeyey way qarinaysaa, milyuun baa la waalanoo waxaasoo miran ka sheekeynaysa intaan gabdhaha in la dulmiyo ma
Hadda gabdhaha ka xirtay midgaan iyo midgaan ku dhalay milyuun ka fogow.
Fiiri adiga niyo dhegaysatay wax fakti ka hadlnaa.
Hooyadaadii marnayd baa cayray gaajada ahayd ka fogow milyuundii.
Abti, ma wax faktiya ka hadalnaa mise waxa meega isku qaadanaa taartiniyo?
Hadda jooji dee gabdhaha magacaabisii kale waxaan ka xiraynaa gabdhihii cayr baan ka xirayaa niyo ka fogow.
Wax xaqiiqa laga hadlaa moogta. Maya, waa iska caytami kartaa, laakiin hadalka iga bax, dhib ma lahane.
Daa caytamaya.
Marka maya abti May, wallahi si xaqiiqa psychology ahaan kugula hadlaa niyow.
Adaa hadda milyuun maxaa keenay meesha?
Gabadhan facekeeda inta public soo dhigdo waa la itubeeyey, aabeeya itubeeyey, there's no way u dhihi karto. Waa wax xaqiiqa oo dhacay. Haddaysan ahayn wallaahi oo bilaahi maysan samayseen.
Hadda ololow Hadda ololow, hadda gabadha afka way furatay, way sheegatay dhibaatada ma sheegan karta af maaha.
Okay, ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya. Ololow, ii kaadi. Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha marka xaqiiqada Taahirow midaa kaa rabaa Sii tahay bal sii tahay.
Ololow, waa hadashay, su'aal baan ku weydiinaya. Shan sano 5 sano qof jira ma dhici kartaa? Waa isku kaa raacinaya. 5 sano qof jira ma dhici kartaa inuu fahmayo in la kufsaday, inaan la kufsan, in biyo la siiyey, inaan la siin? Waa qodob. Qodobka labaad oon su'aalaya
Okay.
Daahir Diini maqlay.
Gabadha og noola.
Daahir Diini nin mid yaraa fahansiinaa saaxiib.
Ah, walaal
Hal mar olol olol abti macaa waxay olol waxay isku talay brotherkii waxay isku Gabadhan gabaraa la joogta ma fahat?
Sii tahay.
Waxaa lii sheegay inay gabar la joogto, wejigeeda inay baraha keentay diidta. Aawo gabadha kula joogta baa?
Gabadha u shaqeeya waaye dhahday.
Bar ilama joogto tiri, waxaa ila joogtay tiri habartaan la joogo.
Gabadha keentay gabaraa jirta, gabadhan gabar keentay oo inshaar wada talaa.
Akshay may maqlaysaa? Iyo Daahir Dinow.
Maamada u shaqeeya waaye
Akshay, Daahir Dinow, hal mar isuga fiiriya ilmaha daryaalow. Ilmaha waa ilmo saqiira, 14 sano jirtaa.
Dee waxaanu mira in la qariyo maa, waxaan investigation in lagu sameeyo, la baaro, banaanka la keeno waay.
Niyow haddii dhegeyso
Laakiin haddaa dhahno aabba waxba ku sameyn karo, aabbaha inuu waalan yahay maxaa ka ogtiin gabadhiisa tubeenaya?
hal mar isuga. Halkan kale le.
Bilaahi
War wiilaa lala hadlaa la dhaha, wuxuu dhahay saasaa markasta ii ceebaysatiin, hay ceebaysanina, Ilaahay
Warar bay noqotay.
Hay ceebaysanina uu dhahay Ilaahay.
Haye, wax barta hadal.
Isdhegeyso maadareyaal, yeena wada qaylin, hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagay. Dhegeysta.
Maya, hamar ii kaadi.
Fiiri.
Nin wax barto inaad Maya.
Yo, dulmigu waa dhacaa saaxiibu, hal mar kaga baxaya maanta dhan mid ku jira midkaasaa taabanaya shaah iyo waxba cabaya niyo fiiri inaad.
Nin wax barto. Haye, sii daa, sii daa.
Dulmigu waa dhacaa meel walbana, dulmigu waa ka dhici karaa. Qabiilka iyo hadhow markaan kaftamayna xifaaltanka iyo Hawiye iyo Dirya Daarood iyo hadhow baan iskarbaashaynaa, laakiin ilmaha saqiirka hadduu dulmi ka cabanayo, wax walba adduunka waa dhici karaan niyo. Wadanka dowlad laan baa ka dhacday.
Okay, nin wax barto, hadalka adaa watee, fiiri. Nin wax bartay, hadalka adaa watee. Hooyo fiiri.
U tahay nin wax barta u tahay Daahir Diiniyo si xaqiiq ugu hadlayaa.
Maya, sug, maya, su'aal baan weydiinayaa, ii kaada inaad argaclay. Sug inaad.
Meesha waa qasban noqotay warar niyo.
Nin wax bartow, i dhegeyso aad argaclay. Baashaan lagu soo leexin, dhegeyso.
Saddex nagu soo leexo, kiisku ma jeertan maayo, waaba jareer weyne.
Ay, kiis ma jirtee maa Daahir Diin, maxaa kaa khaldan adi?
Maya.
Horta noo Daahir Diinow, low kana
Maya, meesha la magacaabayo la leeyahay waa lagu kufsaday Puntland maya.
Qofkan wuu xanuunsan yahay Daahir Diin.
Waxaan qabiil maba ahanba, qabiil ma ahan, qabiil ma ahan. Fiiri Daahir Diiniyo.
Bointiga kaala hadli.
Maxaa adiga majeertaankaaga?
Maxaa adi majeertaankana waxaa nala hoos hortiis?
Xagee hor cararaysa adigu?
Maya. Maya, maya, hadalka aan hadlo.
Midda kale majeerteen gabar la kufsadaa haddii wax ka dhibayso soo
Anaa idin fahansiinaya. Meesha
Hadalka hadalka hala kala helo, ma maqlaysiin? Hadalka hala kala helo, muudka gela, hadalka hala kala helo, muud kala gela. Meesha buuq baa ka dhigtayne, gabar miskiinsan oo horteena isku buuqiisi dhacan la xirtiska dhishowse. Daardinow, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Meesha aan ka dirirayo oo ka dagaalamayaan idiin sheegaya. Gabadha tan waa jareer, aabbaha ay ka cabanaysana waa jareer. Hooyada ogolaatay in gabadheeda la kufsado ay tiri hooyo waa ceebe, aabbaha kusii kufsaday aamus, waa jareer. Haddii arrintaa ay ka dhici lahayd mudgal maxaa kaa qaldan adiga Yasmin?
May maqlaysaa?
Daahir Diin naga tuura bo.
Niyow, arrinta waa soo baar Daardiinow, adeer macaanow, taliyaha booliiskan la hadlay. Gabadhan waxa ay sheegaysa oo dhan waa run, waa biyo kama dhibcaan. Waa taan
Taliyaha booliska nambarkiisa ii soo dir ogaalkaa jooga.
Haddaan kuusoo tuuraya, dhegeyso.
Nambarkii waa layga xiray, nambarkayga kalaan kuu yeerinaya. WhatsAppkayga.
Qof kasta baa ila sheekaysanaya, qof kasta.
Daahir Diin 1-0 ku haya taas.
Wallaahi WhatsAppkayga waa la xiray.
Lambar liga xiray.
Dadka nala sheekaysa.
Wallaahi waa la xiraa, hadda soo saaraya.
Wallah Daahir Diin waa fani.
Ibalaari ibalaari.
Daahir Diin. Lambarka waa ka wareegana abti, waa ka wareegana, laakiin waa laga
Digil maya, wallaahi.
May wallahi, Digil Miriflaa ka xiray, Digil Miriflaa ka xiray.
Waa report garay.
See loo xiray?
Si toos wallahi waa laga xiray. Waa laga xiray, tusi caddeynta.
Lambarkii kaa report gareeyo, riboodii ku qabteen.
Raxweyn not easy, not easy.
Maya, lambarka bay kaa report gareeyeen.
Digil Mirifle Hawadii ka xireen, hawadii dhan bay ka xireen.
Fiiri Daahir Diiniyo, qurbaa la joogaa, waxa waaye dadkan way waasheen. Dadkii Soomaaliya ma hadli jirin, laakiin qurbaa waxaa ku baranay in la hadlo.
Ololow, olol, olol, inaadan macaan midaa kuu sheegaa, niw dad diin lahaana saaxiib mafad.
Anything can happen niyo.
Abti macaan, diinteena aqbalayso.
Diin maxaa waaye? Dadkan sabana ka dhex dhacaya ilaa fiiri.
WhatsAppkayga akhriya, WhatsAppkayga maxaa ku qoran?
Ninka la yiraahdo walaalakshayo ilaa 91kii dadkan horaray noqdeen, fiiri.
Olol milyaneerow WhatsApp fiiri, inta la wacay kambaniga WhatsApp baa waxaa la yidhi taleefankan sharaq walaq badan baa kusoo dhacda, howlo badan baa lagu wadaa, 400 oo qof baa maalin walba soo wacda.
Anaa ku sheegaa,
Dhegaysta hadalkaadii dhamaystee.
Delete store u dirno.
Dhegaysta. WhatsAppka waxyaalaha WhatsAppka waa la xiray. Message baa hadda iisoo diray, waxaa la yidhi saaxiib, dadka kusoo waca waa saa'id baa la yidhi, maalintii 1000 qof baa kula soo xiriidha. Qodob tan kale waxaa la yidhi jaraq walaq badan baa soo dhacda, waxaa la yidhi safety maaha baalkaagu, saas darteed waa xirnay baa la yidhi, haawadan ka tuur. Ah, marka WhatsApp lama xiro, waa been, ogaada.
Walaalakshaya fiirina, walaalakshaya fiiri, walaalkshayo.
Telefoonka caadiga.
Adaaro runta heshiishiisii qofkii nambarka kaa xiray waa habboon, habboon baa kaa xirtaa maqlay.
Hal walaalakshay waxay weydiinaa. Tegan rabaa
Abti Xuseen waxay ku soo colol.
Sii daa.
Walaalkshayo, dhegeyso niyo. Ma aaminsan tahay ummad Soomaalida 99% inay caafimaad qabaan? Waa dad ilaa 91 ilaa hadda 7 ka duldhacaya. Waa dad aabayaashoodoo dhintay arkay, hooyadoodoo dhimatay arkay.
Maya, ma aaminsanin.